Jaray jix ka midanaho hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, salaan kadib, asxaabey Soomaali weyne, wax aan ka yaabo ka yaabo ka yaabo ay madaxeyga qaadi waayay. Salaan kadib, marka hore ayaan soo maqlay, tiina waxay igu noqotay lama filaan. Qof weyn oo anigana aan aada iyo aada u ixtiraamsanahay oon youtuberkeeda aan xiriiriyo oon macnaa fiidiyaha ugu horeeya soo dhaco aan ku qabanayo oon fiirsanayo oon jeclahay oo wax walba sheegtan aan rumaysan jiray, ayaa maanta waxaan ka maqlay in waxyaalaha ay soo gudbiso 90% inay waxba kama jiraan ay yihiin, ay ku been abuurato, ay ku raadsataa layiri dhaqaale iyo YouTube-ka inuu u kala kaco. Taasna aniga madaxeyga waa qaadi waaye, mana aaminsani. Marka laakiin asxaabe, sidii hadda aniga macnaa aan oga naxay, saa u naxsanahay mujeeda tuug wax xadaya oo lagu qabto camal aan u naxsanahay, sababtoo ah ma ka filinayninba afaarahaas inay gabadhaas naagtaas ay sameynayso. Waa youtuber caan ah, YouTube-ka soo gasha ay soo gashaa, waxay soo gelisaa macnaa dadka la dulmo, waxay soo gelisaa gabdhaha oo dadkooda macnaa gabdhaha la kufsaday iyo gabdhaha naxariis darada lagu haayo iyo gabdhaha oo maxay tahaan oo beenta ka sheega waalidiintooda iyagoo waxba ku sameyn, dhaha aabee kufsaday iyo hooyadee soo eris iyo walaalkee farxumeeye iyo oo saqajaanimadaas u badan 90% ay soo gelgelisaa, iyadoo macnaha isku taxluujiso inay kasoo gudbiso cadeemo, cadeemo badanna soo saasaarto, macnaha si dadka ay ku qancaan. Soomaali weyne, hadda waxay ahaataba sheekadii maanta waa laga daba yimid. Maxaa layiri? Waxaa la yiri waxyaalahan gabadhan ay sheegaysa layiri waxbadba kama jiraanba, waaba wax oo iska dacayad ah oo nolol lagu raadinayo camal. Gabadhaas yaawaa asxaabteeda. Asxaabey, saasaa la yiri, waxba kama jiraan waaya layiri, been lasoo dhadhoobo waaye. Gabdhahaas oo fashionka oo bugtahood oo waalidiintooda dacaayadeynayna waa waxay iyagu ku heshiiyeen. Subxaana casaa wajala. Sheekooyinkaas laga sheegay naagtan ee youtuberka ah waxaa laga hayaa caddeyn, iyadoo oo daraad dhow weliba laba nin aa soo dhigeen. Gabadhan islaantaas ku jirto oo meesha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hana Abubakar, laakiin waxay ku magac dheer tahay Hana Baranda. Hana Baranday ku magac dheer tahay. Marka wiilal badanaa soo gudbiyeen. Waxaa idin tusaa hadallada uu ku hadlayo wiil wiilasha kamid, wiilasha Soomaaliyeed ka mid ah, oo beeninayo gabadhaas waxyaalaha ay soo dhigto youtuberka oo caan ah oo bug ah, macnaa lagu raadiyo nolol. Wiil ka hadlaya idin soo gudbinayo isagoo kala cadeynayo weliba maalin dhaweyd gabar yaroo Soomaali ah intay u tagtay ee kaarkeeda marsatay oo daktarka, sida dadka reer Yurub waa yaqaaniin, takhaatiirta waxay leeyihiin kaarar oo la geenayo, kaararkaasaa la marsiinaa qofka marka la daaweeyo. Wixii ka dambeeya daawadaas bashqad kuu soo dhaceysa, bashqadaas waxay ku sheegay qofkaas daawada lacagta inta ku baxday inaad soo gudbisid. Iyadoo gabadhii akhla akhla ku martay oo lacagtii markii lagu yeeshtay kadibna ay kaarkeeda marsiisatay, lacagta marka la keenana ay ku booday, tiri macnaha waxaas maba jiraanba, ani lacag ma dhiibayo camal, oo gabadhii Soomaalinimo usoo dhaweysay oo kaarkeeda siisay ee haddana ku booday. Asxaabee, indhaa foolku yaala. Waxaa layidhi runtaada badan, waxaa beentaada markay badataa la runtaada danbay u baas leedahay. Koley idinkan waxaa ka dhihi doontiin waa arki doonaa insha Allah. Dhageysta in yar oo wiilkan uu ka sheegayo Hana Brand hadaladeeda iyo qiimo dhaca dhinaciisa ka jiro uu ka sheegayo gabadha naagtan youtuberta eh, insha Allah.
Gabadh baraha bulshada caanka ah oo Soomaaliyeed, dad badanna ay yaqaanaan, ahaydna dadkii ugu horreeyey ee baraha bulshada bilaabay. Aniga iyadu dad aada asxaab u ah oo walaalo ah oo aada iskugu dhow ayaanu ahay weli. Laakiin maxaa dhacay? Gabadha waa tuma? Gabadha waa gabadha la yidhaahdo Shukri Sheekh, lana baxday Haana Abukar. Haana magaceeda runta ah, marka ay soo gashay qurbaha aad bay u da'yaray. Inta dadka Soomaaliyeed taqaana ayaa taqaana aad. Haana Nolosheedii waxyaalo badan bay ka maaraysay, ka bedeshay, oo ah laakiin weji beena oo dadka ay kula dhaqmaysa. Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqana mar walba in la sheego waa waajib. Weliba gabadha waxay iga codsatay oo si Soomaalinima igu barooratay oo igu oyday inaan arrinteeda ka hadlo. Waxaan ka aamusnaa, muddo ayaan ka aamusnaa. Aad baan u muraaro dilaaca, muddo ayaan ka aamusnaa, kama aan hadlin. Waxaan ku yidhi bal inaan xalliyo ayaan isku dayaa. Si walba Hana Abukar waa ula hadlay, si walba waa ula hadlay, waa diiday inay kasoo garbaxdo. Haddaba dhegaysta Soomaaliyay, waa tan Lana. Laanay, ku soco, magacaaga saddexan iyo meeshaad joogto.
Haa, magacayga waxa weeyaan Lana Cali Mire. Waxaan joogaa Jarmalka. Waxaan doonayaa, Cabdixakiin, barnaamijkii hadda kahor aan kusoo bandhigay, in badanna waad ogeed, waa idinla socotay, waa anigii kusoo sheegay dacwadeeda. Waxa weeyaan, Cabdixakiin, horta Hana aniga dadka waxaan ka mid ahaa si aan isku baranaa sheegayaa iyo sida igu soo gashay. Hana waxaa ka mid ahaa page-keeda dadka ku xirnaa oo daawan jiray, fans-keeda ka mid ahaa. Dana waxaa dhacday in badan markaasaa ugu xirnaa, maalin maalmaha kamid ah ayay, maxay ahayd, Messengerka igala soo hadashay. Meeshii haddana isku sii baranay, aan ka wada hadalnay, dad dumara wadanahay oo muddaa wada soconay, wada sheekeysanaynay. Dana maalin maalmaha kamid ah waxay igu tiray, maxay ahayd, Jarmalkaa imaanayaa, way igu soo dhaweynaysaa. Okay, horta first waxay iga bilowday nin maa ku qabo, intay degan tahay, beer maa kuu dhow, beeraha lagu socsocdo maa kuu dhow. Ada su-aalo la isweydiinina igu weydiisay, dan waa ugu jawaabay. Waxaa dhacday, okay, way timid Jarmalka, waa anigii kusoo dhaweeyey. Jarmalka markaa kusoo dhaweeyey, waxaa dhacday Hana way ii timid because ayaga program iyo mission bay u timid. Ani way ii khayaantay, maana umaleynayn inay saa ii galayso, because qof bin aadan looma gali karo, xitaa qofka cadaanka looma quro sidai aniga ila dhaqantay Hana. Waxaa dhacday maalinka ii timid 2 cisho waxay igu tiri, "Dhakhtar baan doonayaa, ee dhakhtarka soo bax ii raac." Okay, waxaan ku iri, "Kaarkaaga caafimaad miye?" Waxay igu tiri, "Kaar caafimaad ma haysto, ma wato." Marka hore waxay igu tiri, "Waa soo ilaawe, ma haysto." Okay, waxaan ku iri, "Qof aana kaar caafimaad haysanin sida lagu daweeyaa?" Waxay igu tiri, "Waa soo ilaaway, ee basboorkeyga wataa, basboorkeyga dhiibanaa." Okay, waayahay. Sheekada waxaa la waday nin ayada la shaqeeya, ma garanaysaa? Ani ma garanayo, telefoon ahaanay igu bartay, wejigiisa ma garanayo, Soomaali ma ka dhex garanayo, telefoon ahaanay igu bartay. Waa nin gebigiisaba la shaqeeya. Okay, marka telefoonka ninka igu dhiibto wuxuu yiri, "Caadi waayo, kaarkaaga uu soo qaban kartaa, anagaa Yurub kaga soo horreynay, anagaa naqaana, kaarkaaga balanta ugu soo qabo, way ku tegi kartaa." Adi program bay labadooda isla dhiseen, wixiiyaa maskaxda laga saaray. Okay, waa baxay, anoo basboorkeedii qaaday, waan tegay dhakhtarkii, balanaa usoo qabtay. Meelo waxaa jirto wadamada dadka kale ka imaado oo inoo imaado daawo usoo doonta Germany, meelo waxaa jirto balan loogu soo qabto, ilan hore lagama qaabilayo, balan bay siiyaan adi muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ama garanaysaa. Balantii Hana waxaa lagu yiray, maadaama aan waddanka aadan ka tirsaneen, waxaa lasoo siiyey balan oo ah 3 bilood kadib in imaanayso. Way diiday, waxay igu tiri, "Balanta way fog tahay, ma rabo, ee mid kale ii tag." Okay, haddana dhakhtar kalaa tagay, balantii usoo qabtay, waa laiga soo ogolaaday, kaarkeygiiyaana kusoo qabanaya, waxaa kusoo qabanaya waa kaarkeygii.
Waa kaarkaaga caafimaadka.
Haa, waa kaarkeygii caafimaadka. Waxaa dhacday balanta markaa soo qabtay, meel fiican buu ahaa, waa dhakhtarkeygii. Isla beri ha timaada laigu yiri. Okay, maalintii subaxdii waa anigii tagnay, balantii wixii waa la sameeyey. Dhakhtarkii markaa tagnay, haddana eeg Cabdixakiin, Deutschland inta badan waxay ku hadlaan luqadoodii Ingiriiska, ayagoo garanaya waxay ku dhahayaan ma garanayno, maba ku hadlaan, way nacban yihiin. Okay, markii dhakhtarkii la tegay, naagta waxay ku tiri, "Okay, kaale u turjun," maadaama oo qoftaan waddan kale ka timid oo isku aan luqad ahayn. Way diidayba, markii wuu iga booday, waxay igu tiri, "May, may, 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 ma ii turjumaysid, iga har, Ingiriis baan garanaya, Ingiriis baa ku hadla." Oo waxaan ku yiri, "Ingiriis way diidayaan, wayna diidanta, waa ujeeda, aan ku turjumo." Way iga diiday. Islaan oo meeshii joogto ka shaqeyso qaybta receptionka ahayd waxay dhahday, "Anaa u turjumaayo, maadaama ay Ingiriis rabto ay adiga ku diidan tahay, halkaa ku har." Ana waa garan waay waxay iga qarinayso. Okay, waayahay. Dhakhtarkii gudihii gashay, waa loo soo turjumay, wixii usoo dhamaaday, dhakhtarkii daawo bay usoo qortay, waan soo baxnay. Haddana farmashihii markaa imaan, waxay igu tiri, "Halkaa igu joog, daawadaas soo iibsanaa, ma ila galaysid." Okay, waaya, daawadii soo iibsatay, waa soo baxnay, xaafadeediyaa imid.
Markii xaafadda imid, waxay igu tiray dhiigagii waxaa laga soo qaaqaaday, daawo kale yaraa loo soo qoro, lasoo siiyey, ahayd isoo iibsatay. Xaafadda markaa imaanay, waxay igu tiray adi ninkii la hadashay, afkoodii Swedishka iskula hadleen, ani ma garanayo wixii la sheegayo. Kadib ani howlahayga wixii iska sii watay. Kadib waxay igu tiray markii telefoonkeeda waxay dhamaysatay ii yeedhay, waan u imid. Waxay igu tiray ma sugi karo dhakhtar kale. Markaasaa dhakhtarkii ugu soo baxnay, islaan kale oo waxaa loo diray oo gynecologia oo dumarka qaabilsan. Islaantii yaa soo marnay, balanay soo siisay oo adi 4 cisho camal la sugaaya ah. Balantii kadib waxay igu tiri, markaa guriga imaanay oo farmashiina soo martay, daawooyin kalena soo iibsatay, oo ninkaana waytee la hadashay, waxbaa laysla dhidhisay, dee luqad kalaa lagu hadlaa, anigu ma garanayo luqadda. Marka waxay igu tiri, markay dhamaysteen telefoonkeedii watee ii yeedhay, waan u imid. Waxay igu tiray maxay ahayd, balanta oo islaanta way fog tahay, ma sugi karo, waxaa sameynaysaa ambulance iwac, emergencyga doonaya inaa aado, dhakhtarka weynka u baahanahay. Okay, waayahay. Waxaan ku yiri balanta waxba ma ahane, hadda waa wiiga wuba Khamiis ahayd maalinka, waa xasuusta. Waxaan ku yiri Salaasada mise Arbacadii ku aadantaa, waxna ma ahane, ma iska sugtid? Maya igu tiri, way diiday. Marka ayadana way xanuunsaneyd, way mama tegaysay. Okay, waayahay ku iri. Qoladii ambulance-ta u yeedhay, ambulance watee timid xaafadeedii, gurigeygii waay waxay joogtay hana laga qaadayo ee kugu dafiraysa maalinkii. Waxaan ku yiri okay, ambulance way imaadeen, waa lii weydiiyey, waa u turjumay sida loo hayo. Waxay igu tiri sidaa dheh, sidaa dheh, waxay iida ii sheegtay unbaa u sheegay. Markaa okay, wixii u sheegay, qoladii waxay dhaheen kaarkeedii miyey? Waxaan ku yidhi kaar ma wadato, basboorkaana keliya wadataa. Basboorkiyaa gacanta ka saaray, waa u dhiibay. Markii horena waa tii balantii kaarkeyga kusoo sameeyey, wax kusoo sameeyey, warqadihiina way wadatay, waa tusay warqadihii macal baasaboorkeedii macal ayadii. Ambulance-tiyaa kaxaysay, waa la kaxeeyey, emergencygaa la geeyey. Ayadoo 20 daqiiqa camal iga sii maqana isoo wacday. Waxay igu tiri beri waxaa laigu yiri operation emergency ahaa galaysaa, waa kaasaa ogow. Waxyaabay guriga oga baahneeda iisoo dirsatay, waan baxay alaabtii.
Asxaabay, waa soo dhegeysateen. Haddana waxaan jeclahay kii lacagta gabadha lacagta laga dhacay iyadana oo ay ka dardartay, kadibna anaa siina, anaa bixinaya intay tiri. Markii gabadhii wixii dhan ay danaheeda ku fushatay oo kaararkii adduun ay ka marsiisatana, kadibna lacagtii ay gaalada soo dirsadeen ay ku booday, ay ka tagtay. Xataa adreeskeeda oo saxa ee xataa ma siisin, ma aysan siin gabadha. Marka dad waa la yaaba, dad waxaa la dad iyo duurba, dad iyo duur, meel duur ee waxa kasoo baxaa ma ogta adi may. Dadkiin saasoo kale ay noqdeen, dad iyo duurba waxaan la filaynaa kasoo baxo. Subxaan Allah, ma isdhehin ani hooyadaas naag weyn waaye, maanta cumri kuma yara, maasha Allah, Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Macnaha meesha ilmaha yar iida ka waanin lahayd inay iida dardarto, ay dhacdo, ay maskaxda ka gasho, ay ka qabsato, kuwana ay tiraahdo kaale inta soo fadhiista, aabahee fuulo dheh, kuwana ay tiraahdo kaale walaalkeyga ay fuulo dheh, anigana share-ta ise like-ta aan ku helo. Waxaa meel xunuhun guriga gal. Laakiin gabadh naagtan Hana Baranda mar hore YouTuber ay ahayd, hadda 50,000 iyo wax la jiray wadataa. Marka waxaan la yaabanaha been hooshaas oo intaasoo sano socotay, sidee bay maanta kusoo shaac baxday? Intaan maxaa loo waayay wax soo shaac bixiyo, asxaabey? Marka anigana xoogaa wallaahi arrintan shakiyaa iga jira koodhe, cadeynteeda idinka idin taalaa. Wiilkan hadda wuxuu ku hadlayaan waa maqasheen. Subxaana casaa wajalla. Marka yaa raacee waay, Soomaali weyn saasay noqotee, yaa raacee? Intaan ka bilaabeynaa, yaa bidax ka dhow, midig ka dhowaa socotee, keed raacee? Nin iyo naagba beentii cirkay wada maroosaye, iyo shaxaadkii iyo sheeko xumadii iyo hunguri meel xun gala iyo kaali saaratid oo hadal anna waa kaa duwaa socotaaye. Maxaa la sameeyaa? Subxaan Allah, asxaabteeda, asxaab Soomaali weyn waa weliba asxaab kaligeeda ma ahe. Sheekadan waxaa ka taqaani idinkan, waxaan jecelnaha inaa faahfaahina siisaan qofkii wax ka yaqaano. Asxaabteeda qiimaha qaayaha mudan, soo dhawaada. Yaa dad iyo duur waxaadan filaynaa ka yimaado. Marka waa gabadhan muddooyin badan ay ku jirta, ada 5 sano, 6 sano meelahaas ay YouTube ku dhex jirtaa. Ilaahay meesha Allah noogu ekeysiiyo. Marka Soomaalida noocaasay u badatay, insha Allah. Marka usoo duceeya idin, Allah toosiyo insha Allah. Wax kaloon dheheen malaha. Waa kaase, share-ta iyo like-ta iyo commentiga dhinaciina waa insha Allah. Waa idinka badiya umaleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.